Kama goyoonayno heesihiisa iyo riwaayadihiisa. Heesaad aada u wada taqaanaan oo la sameeyey Soomaaliya ay kala guuray oo la yidhaahdo Leexo ayuu Axmed ka jawaabi doonaa. Heestaasi dowladdii Soomaaliya ee Aadan Cadde hogaaminayey ayaa sii dhacaysay. Waxay imanaysay wakhtigaasi xisbigii SOL ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha uu noqonayey iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ra'iisul wasaaraha. Dabeetana heestaasi siyaasad bay gashay, laakiin Axmedow, heestaasi dadka qaar baa yidhaahda siyaasad bay ahayd, adigu waxaad ku doodaa jacayl bay ahayd. Bal caawa dadka maxaad leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa mari dunya wadiin. Sheekada aynagu badatay oo waa soo gaabinaya hadalka. Waxa weeyaan ha inoo sii socoto weliba. Waxa weeyaan heesta anigu gabadh la iga guursaday oo dee heesihii horeba ahayd oo raadka daba socday oo ka soo duday ninkeedii ayaanu kulannay, oo dad isjecelna waanu ahaynoo maxaynu yeellaabay tidhiyo, ninkaaga iska hayso, dee gurigaana haddaynu gubno gurigaa gurigeennuna wuu gubanayaaye, walaalnimaynu ku kornaye, hasiiso walaashay baa tahaye, ninkaaga hayso baan ku odhi. Dadkaa markuu wuxuu dhibaato qababa qabe wuxuu u iimaan qabay xagga diinta, oo sidaa darteed baan gabadhaa ugu idhi caqliyan, ninkaa xalaasha ah ee ku guursaday ee aad imankana carruurta mid u sidato, hay gurigaa dhis, keenana dumin mayno, kaana dumin mayno, Ilaahay baynu leenahay. Haddii aad ii timaadana ku eryi maayo oo nasiibku ku keeno, anna kolley eryi maysid, ballan wanaagsan baan ku kala tagay. Haddana jacaylku wuu waalan yahayoo gabadhii markii aan ka baxayay gurigii ayuu maarkay anigoo waddada sii socdoo aan leeyahay inagoo lamaana ah iyo laba naf qaybsi leh tala geed ku laashaye, adigaa islumiyaye, isu loogay cadowgee, libintaada siiyaye, oo adiga saliitaye, leexada ku sidatee, hadba laan xuskanayee, libanteeda adduunyada ruuxna laasan maayee, maxaa ludhay naftaadii? Waa laac adduunyadu labadii walala looma samayn Aadan Cadde. Anigaa heesta sameeyey, CID du weyn maqashay, way i weydiisay aniga iyo Mustafa Xaji Nuur iyo idaacadday noogu timi. Waxaan ku idhi, dee wareedhe, ninka gabadhiisii laga guursaday leexadaa sidato gaadhiga waddada arki maayee wuu jiidhayaa. Qoladii way garteen, waa la aqoonsaday. Heestii dalabaad bay gashay xooga. Foodkii baa soo dhowaaday Aadan Cadde iyo Cabdirashiid. Mustafa Xaaji Nuur ayaa ina Cigaal ku yidhi, heestaasaynu inantaas soo bedelaynaa, halkanaynu keenaynaa, tigidh baynu u diraynaa, Muqdisho ha timaado. Marka laba goor foodka la saaro, marka saddexaad waxaa u saaraysaan Aadan Cadde, waata leexadu ku sidatee, a sort of policy. Marka iyagu siyaasad bay gashadeen, geer kaley gashadeen. Dabeedna nin Gobdoon la odhan jiray oo idaacadda wax ka hayay, iminkana madaxa, Allah yarxamu, ayaa waxoogaa lacaga loo dhiibay. Laba markay dhacdo, ka saddexaad baa la yidhi leexa noo saar. Samaacadii baarlimankana waa la furtay. Dabeedna halkii baa looga saaray. Xaaji Aadan baa dhacay bay yidhahdeen. Sidaasay sheekadu.
Aad iyo aad heestaasi dibna waynu u yara maqli doonaa oo waynu xusuusin doonaa dhalinyaradu.
Inaa kolamaanayo laba naf qaybsile taloogeed kulaashe, adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?
Walaala midba maalin ladanyo, ruuxii u liilgalay lama loola dherego, lugooyaba ma geyste. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye, meel sare lalmanaye. Waadiganse laabtiyo lugaha isla waaye, meel sare lalmanaye. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Anigaba lafiyo jidh waa kii laasteen liqii waayey oonte. Adiga liscaanoodiyo laas xareediyo laydhiyo hadhdiide. Waadigan sidii liig laasimay ugaadhee waaqlada u leexdee. Waadigan sidii liig laasimay ugaadhee waaqlada u leexdee. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii? Dhaxaad ladnaan ray sidaad aar libaaxtay tallaabada ladhayso. Anna lahashadaadiyo ladi waayey ciilo liidnimoy raacdee. Lalaba habeenkiyo ma libdhaan jacayl ruuxuu laba dibleeya. Lalaba habeenkiyo ma libdhaan jacayl ruuxuu laba dibleeya. Liibaanteeda duunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii?
Laakiin waxaynu usii gudbi doonaa heestiina la xidhiidha jacaylka Axmed. Waa heestii ahayd Sida Geed Caleenlo oo qaaday Maxamed Axmed Kuluc. Heestaa qudheedu, Axmedow, waxaa la yidhaahdaa jacaylkaagay xidhiidh la leedahay. Bal dadka u sheeg waxay tahay.
Heestaasi Leexo abaalgudkeedii bay ahayd. Gabadhii baanu mar dambe kulannay. Leexa way igu badatay, dunidoo dhan way maqashaye, dee xaal mari bay tidhi. Maxaan kugu xaal mariyaa baan?
Heestii hees u dhiganta bay tidhi. Wallaahi khatar baa tahay baan. Yaa waxaabaan islaa geel bay dooni doontaa iyo dahabe. May, ma rabo bay tidhi. Heestii hees u dhaqanta. Muddo 6 bilood baa ka soo dawaarigto, Xamar baanu tagnayoo riwaayaddii la odhan jiray Soo Gaadha Gacalkeena Adduungelinba Wacayne, oo madaxda Afrika oo dhammi Xamar isugu timi, oo aanu Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho u baratannay, oo aanu ka badinnay, oo lacag nala siiyey, oo aanu nidhi walaalayadayo hanaloo qaybiyo, oo aanu ka soo noqonnay, ayaanu Beledweyne soo marray. Dabeedna habeen baanu baarkii Cali Jimcaale fadhiisannay. Webiga oo karuuray, dhirta oo midhaysatay, daruuraha oo dul taagan, waddanka oo nimco ah ayaanu aragnay. Saddex nin baanu ku cashaynayna hodheelka markaa, webiga garabkiisana waanu fadhinay, Maxamed Ceer Horyo iyo Cabdillaahi Dirye Sooraan iyo aniga. Markaasaan idhi, "Waaryaahe Sooraan," uu yidhi, "Haan." Idhi, qaad baanu ka soo kacnay markaa, cashana baanu ka cunay. "Waardee meeshani waa meel laga heesaa," baan idhi. Kolkaasuu yidhi, "Dee adigii leexadiiyo wax sheegi jiray, alla Ilaahay ka hees." Kolkaasaa idhi, "Iminkaba Huryo wax igu qabsan." Kolkaasuu yidhi, "Wallaahi wuu kaaga horreeyey." Dabeed Hargeysaan imi, macallimiin baanu la fadhiisanay iyo niman baan kaga shaqeeya oo na macsuumay. Cabdalle Sagsaag, Cabdalle Maxamed Caraale ayaa kabanka tumayay iyo heesaa. Heesa noo buuxi bay dhaheen, midhaan u buuxbuuxiyey, waanu iska qaylay. BBC daa soo gashay. Ismaan Sugullaa wuxuu yidhi, sixniga la yidhaha Evergreen Tree ayaanu u ciyaaraynaa, iminka qola soo dalbatay. Dabeedna nimankii nin ka mida baa yidhi, fanaaniinta Soomaalidu hadday sidaasoo kale hadalka u furfurayso heesaha ama dhirtiya wax ka dhigayso, allaylehe waa habboonayd. Haaye, markaasaan idhi, Xasan Cali Waraabe oo ahaa macallin markaa baarlimankiina Maxamed Cigaalna kaa qayb galay, ayaan idhi, qalinka iyo waraaqda aad wax ku saxayso ii dhiib ama ii qor, anaa kuu qoraya adeer, soo daa buu idhi. Ninkii baan idhi, waxaan ku tusayaa inaynu inaguna dhir leenahay. Dhirtii baan hee dabeedna sida geed caleen iyo waxguudka qariyeen oo gooni laamaha ay midiba geesteed hoobaan isgaadhi iyo gudin midhaa leedahay oo soo gandoodo galka faraqu soo daray oo godan barwaaqa oo ogo iyo jiilaal midab guurin baa tahay. Halkaa markaan marayay uu Xasan Waraabacday ee adeer jacaylka noogu dar. Kolkaasaa idhi, gabadh yahay kalgacal baad goortaan ku eegaba waabadii xusuustay baa dhawaataan u socday.
Sida geed caleeliyo ubax guud ka qariyeen gooni laama ay midiba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midhaa leeday. Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Oo soo gandoodo galka faraqa soo daray. Oo godan barwaaqa ah durduraan gudhayniyo gacan webi ku yaala. Oo godan barwaaqa ah durdur aan gudhayniyo gacan webi ku yaala. Ongu iyo jiila midab guurin baato. Ongu iyo jiilaal midab guurin baato. Gabadh yahay kalgacal baan goortaan ku eegaba, gabadh yahay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisaa. Gabadh yahay Baan goortaan ku eegaba gabadhiyay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa. Waxse aanan garanay igunuday caashaqee halka aad gaadhsii. Sidaa tahay gammaan faras sangageesi daaqsaday oo garduur miray 30 biliya gawdeed u goobay farowgii sararta iyo gaadada. Sidaa tahay gammaan faras sangageesi daaqsaday oo garduur miray 30 biliya gawdeed u goobay farowgii sararta iyo gaadada. Oo galan galcoobo cududuga muurmeen oo galan galcoobo cududuga muurmeen oo galaba loo raro sidaa ramad guyaad dhalay hadba kaynta geedale oo galaba loo raro sida ramad guyaad dhalay hadba kaynta geedale unguluf coolaadiyo weli sooto dheergeli. Unguluf coolaadiyo weli sooto dheergeli. Gabadhyay kalgacal baan goortaan ku eegaba gabadhyay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa. Gabadhyahay kalgacal baan goortaan ku eegaba gabadhyay kalgacal baan goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa. Waxse aanan garanay igunuday caashaqee halka aad gaadhsiin.
Aad iyo aad horeynu ugu sii socon doonaa.
Haddana waxaynu geli doonaa riwaayaddii la odhan jiray Jeeliya Jacayl oo heesaheeda ay caan ku haayeen Saare Axmed Jaamac iyo Aburaas, waxaana heesaha ka mid ahaa Sidiq Qabax iyo Ayaa Baraya Cashaq. Heesaheedu aad bay u badnaayeen. Axmed iyo Axmed baa ayaa lahaa riwaayadda, waxaa kala qayb galay Maxamed Cumar Huriyo, Allah u naxariistee. Bel Ibraahim baan faahfaahinta u dayn doona.
Riwaayadda Jeelka Jacayl Axmed iyo waxay ku sameeyeen jeelka iyo Huryo. Markaa maxay ahayd toy, waxaa ka qayb qaatay riwaayadda dadkii jeelka ku jiray, fanaaniinta miisiga tubaysana Hargeysa laga kaxayn jiray oo Bashiir Xadi iyo Maxamed Saleebaan Almahdi, Qurane oo bayteriga garaaci jiray, Cali Fayruus, intaasaa la geyn jiray jeelka iyo Saare Axmedu. Marka riwaayadda dadkii ka qayb galay dadkii maxaabiista ahaa oo waxaa ka mid ah Xasan Suudi, waxaa ka mid ahaa maxaan ku idhahdaa ninka Muusa ka mid ahaa, Gabalaax baa ka mid ahaa, Xoogsadaa ka mid ahaa. Riwaayadihii Soomaalida ugu fiicinaa ee ugu qiimaha badnaa bay ka mid ahayd. Riwaayaddaasina riwaayad waxay ahayd dhaxalgala oo raad badan ku reebtay mujtamaca Soomaalida, heeseedina aad bay u qiimo badnaa. Anigu kolley qoraal baan ka sameeyey Axmed taariikhdiisa.
Fuuli lahaayoo cidiba sooma hesheen.
Samada lagula baxle lacagtiisu intaasay leegad ogogasaale inantaan ku ila kani waabayna cuni gaadhay layaa laa ilaha baa inta.
Dhegayso, waad qaban layd haddaad arkayse hanaad kii ku gargaarayna waa kan jooga hortaada, abaalkiisa uhay.
Ma inanka lacagta sheega?
Inanka.
Inanka.
Madooba yare. Haa, lacagtana aroorta aroortaad halkaa aniga iigu imanaysa aroorta.
Hay, lacagta inantaa usoo.
Maya, adigu.
Hayaahe, ha wuxuu yidhi ma maqlaysa horta?
Maya, maan maqlay.
Waxaa la yidhi inanta igu soo dhib lacagta aroorta. Wuxuu yidhi loo dhiibi mayaada lagu doonayaa buu yidhi.
Haye.
Malaa suul baa layga qaadayaa.
Suula?
Haa.
Suulka maxaa lagu falaya?
Dee hooyo mooyaan, dee dadka waaba la xidhaa suulka laga qaade. Dee mooy ilaahw noo sahal, dee hooyo suul ba balse waanu tegi doonaa.
Inanka la hadal.
Inanka ama dabayaro eeda kaalay aadama dabayaro horta ina wanaagsan baa tahay. Waxaad yeeshaa eedo, waxaa taa noo xoolaa qoys waxaanu leeyahay dasadayno 17 ruuxa baanu nahay. Eedo heedhe, waxaad yeeli dee abaalgud baad nagu leedahay, aad nagu lahaatide eedo maanta wax yarkaagu baanu ku siinaynaa. Naynaka 100 shilin sii, berida igu soo marito xagga ah.
Hooya wuu diiday.
Wuu diidayaa hayaba dabayar. Hada maxaa u diidaysaa?
Hooyo, lacag uma seegay, abaalka Ilahay man keeni
Hooyo, waxaad yeeshaa lacagta adduunyo eedo hooyo wax la cuno ama kaba haddaba keligeedana ku bakayli mayso. Adna hooyo ha noogu hungurooni, waxaad hooyo yeeshaa naga raalli ah hooy, abaal baad noo gashay, inanka inankiisaanu ku haynaynaa. Naynaka 120 sii.
Hooya wuu diiday.
Wuu diidayaa ama dabayaro eedo heedhe, maxaa saqa waad deynaysaa? Dee qoydiba kaliya sidaad hooyada ku leedahay, sidaanu ku leenahay eedo yeelo annaga maqalo eedo. Haddaad tuka badan doonaysano eedo, haddaanu hayno waanu ku siine. Eedo waa taan carruurta waaya, waxaasa eedo noo xoola ah. Haa, intaasaa la kaga goyta naynka 140 sii.
Xashaha ceeben.
Ee hooya wuu diiday.
Wuu diidayaa. Waanta maxaad igu diidaysaa? Maxaa waliba saytaasaan magaalo ku leekaade adigu aad gabaysaa. Haa, horta walba tuuga ahaade maxaafkaana qabanayna sii daa. Haa, intaan nuu sheegaysa.
Eede idegeyso, abaalka sidaas hayse weye waynu kala heli doonaa haddaynaan dhimanne. Dee saasaan raalli ku ahaye, iska sii socdo.
Hooyo.
Wallahi saas.
Raalli ma ku tahay?
Nacam billahi.
Alla og yahay.
Ma Ilaah bay ka sarrey sidaa. Raalli baan ku ahay 100.
Hay, naynake.
Bilan taaw qalbi.
Hayaahe, maxaa joogee kugu calaameeyey?
Ee waan soo baxay.
Haa, inanke.
Bilan taaw wayna guriga.
Hayaahe, habaan amuurtan kaalaya nama taraasi baa tahay, maxaad gacmaha caynkaada leedad la lulaysaa?
Maanigu?
Haa.
Ina bal sii salaamay hooyo.
Nana sida salaamayna shaydaan baa salaamaysaa ee soco. Hayaahe.
Bilan taaw.
Hayaahe, habali horta.
Haddii ruux jacaylku dawe waa walaale sirigaygan damaqade. Inkastoonan sababti sidan kuugu imi beri siwaacan kugu garanayn. Markii aan salaanidhi duniyaa dushoodiyo darweesida la ororshiyo wasasima hasayde.
Markii aan salaanidhe duniyaa dushoodiyo darweesida la ororsiyo wadatimaxasayde. Saddex goor wadnaayo inta midege sabate midi qabax intaa tidhi qaroor ka taagte. Aniguna sulaaqi maan seexanine xalay waxaan sara waxaan sara waxaan sara fadhiyaya waxaan sara fadhiyaya. Aniguna sulaaqi maan seexanine xalay waxaan sara waxaan sara waxaan sara fadhiyaya waxaan sara fadhiyaya.
Waryaa dhegayso, war aabahay wuu baahaya budkayuu kula jiirine, anigu aan isku bega, adigu hoosta ka bood.
Miskiina oo miyan baqaya muruqayga bale bur haddii igu jiraan bidix feer uga dhigooda soo biriqma.
Qaybtani weli waxaa inoo dhiman riwaayaddii Dal Wanaaje Qurbow iyo heese kale waabwaanku uu leeyahay oo aan Damaq Jacayl iyo heese kaleba way inoo soo socdaan, laakiinse waxaan ku wareejin doonaa Cali. Dabcan qaaciguna wuu sii socon doonaa isagoo qaybo kala duwan ka soo geli doona barnaamijka.
Andamaqa jacayb dad israba warko ka daadajey waxay ugu daray markii aan dulimi tan dunida rabay iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo showraaxa damacdayo durba garayski furatayo sidaysaytimi anisidhimadaysa mise waa dugsiisay dibnaha maysa saarta iyadoo qooneli jiray dadow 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 maxaad ku talise.
Caawa markii xalay ii sheegay Boosh inaan barnaamijka daadihin doono, wuxuu iga codsaday laba nin oo madashan ka hadli doonaba oo qayb aabbayaashooda ay ku lahaayeen fankii Axmed Awgeedi.
Marka aan ku soo dhoweynayo inaan min heestay leeyihiin ka horreysiiyaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdikariin Axmed Mooge Liiba. Sacabaan ku soo dhoweyno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya qoys, marka lasoo hadal qaado Axmed Salaam, Axmed Saleebaan Bidanow qeybuu ka yahay magacooda, inaan marka ugu horeysa adeerkay u sheego in taariikhda caanka ee aabbaha iyo adeerka ay ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin iyo awowgeyba, inuu Axmed Saleebaan Bidde iyo walaalkii Cali Saleebaan Bidde iyo reer Saleebaan Bidde inay qayb ka ahaayeen taariikhdayada, sida fanka iyo sugaanta Soomaalida iyo Axmed Saleebaan Bidde ay isugu soo han yihiin ayay taariikhda reer Mooge iyo Axmed iyo reer Saleebaan Bidde oo dhanna isugu soo han tahay. Haddii Axmed Mooge lasoo qaado oo heesihiisa ugu caansan oo qaarkood hadda maqlayseen, Ilaahay ha u naxariistee, kuwa ugu caansan ayuu adeerkay leeyahay Axmed Saleebaan. Sidoo kale fanaankii weynaa, halgamaagii, aqoon-yahankii, macallinkii Maxamed Mooge Liibaan, adeerka Ilahay isna ha u naxariisto, isaguna heesihiisa kuwa ugu caansan ee magaca u yeelay buu adeerkay lahaa. Sidaasay markaa labada taariikhood isugu soo han yihiin. Marka intaa laga yimaado, dee maanta anaa ka nooloo abaalkii waa haynaa. Tamartu ha iska yaraatay, laakiin waa u ognahay. Markaan arkana horta dadka anaa ugu nasiib badanoo waxaa adeera ii ah dadka Soomaali ugu gobsan, oon qabyaalad lahayn, oon qabiil lahayn. Berigii aan wasiir ku-xigeenka noqday ee iguba horreysay siyaasadda, ayaa waashmaankeyga ayaan ku ninkii security-ga wasaaradda u qabsaamaan idhi, niyo laba qolo haddii kuu yimaadaan albaabkayga ha ka celin. Xitaa asaan caddoolaha qoladan cadcadee aadka Soomaalidu u ixtiraamta hadday nala fadhiyaan shir nagula jiraan, iyaga ma celin kartid. Waayo buu idhi. Waxaan ku idhi, qof magac ku leh fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed haddii uu albaabkayga soo istaagu dhaha inaa xamoogaan doonayaa, adeer ma celin kartid, hawl kastoon hayo. Iyo nin taariikhda SNM ku suntan, labaduba waan idhi waa taariikhdayadii. Haddaan intaan halkan fadhiyo wax kala ma hayee weji wanaagsan iyo albaab u furanay soo galaan u noqon waayo, waxa aan fanka iyo sugaanta iyo halgamayaasha SNM tari karayaaba iska yar. Albaabkayga anigoon maalin laga celin baan iskaga tegay xilkeeda. Waxa aan saa u samaynayna waxa weeye, waxaan ogay dadkeenaan ka nasiib badanahay, weliba fanka. Qolada SNM markii dambe qabyaaladda yara dhex gashay oo qaarkood baa nagu eegay indhaha qabiilka raggii u soo halgamay SNM. Laakiin fanka iyo sugaanta dadka ku suntan ee Axmed Saleebaan Bidde ka midka yahay, waxaan ugu farxaa inaan arko waxa weeye, waxay i tusaan inay halkii aabbahay ii taagan yihiin. Waxaan inta dhimatay waan u ducaynayaa. Cabdiqaadir Macalin Jubba, Soomaalidu waa taqaanaa qabiilka iyo caynkaa. Markuu ila soo hadlayo, Canada igala soo hadlaya, wuxuu ila hadlaa like a father, sidii nin inankiisii la hadlaya. Markii geeriyuhu dhacaan ama qof caana oo fanka iyo sugaanta Soomaalida ku caanay halkan ku dhintana, gacan weyn buu ka geystaa. Qaarkoodna anaabuu ii wakiishay oo ammaanadii iigu soo hagaajiyey gaadhsiiyey. Horta dee saasaan u nasiib badanahayoo ninka intaasoo adeer iyo intaasoo edda leh. Nin baan maalin dhood la kaftamo, waxaan ku anu maalintaan isa soo sharaxo lay fadhiyi maayo, waayo heesaan hore loo qaadina waa lay qaadi, muusi aan cidna loo garaacina waa lay garaaci baan.
Hiil qabiilka ka weynna waan haystaa baan. Fanka iyo halkuu Axmed dhigayna midh baan ka odhanaya. Dhallinyaraa wadatiin, anu de waan idinka nasiib badnaayoo tiyaatarka Hargeysa waxaan geli jiray anigoo boqor yara, boqor yar, been idiin sheegi maayo. Busiyoo caawa joogaa qiri lahaa, adeerkeena jacayl baa halkaa fadhiya. Aabbo inta badan safar buu ku maqnaan jiray. Sheekh reer Sheekh Madar baa anagu caan waana la yaqaana, guryahayga halkaasi ku yaalla. Tiyaatarku aad buu noogu dhowaa. Dabeetana waan imaadaa, sidii boqor yar baa layla haadaa. Weligii riwaaye tiyaatarka Hargeysa lagu dhigayo oon lacag ku galay garan maayo. Oo ina Axmogoo layla haada, adeer edo, adeer edo, dhunkashaa laygu daandaamiyaa dhabta ina yarna dhuuban dhuubanna markaa waana. Dabeetana markaasaan sida boqorrada u fadhiistaa. Marka dhalinyarada layigo waa tii tiyaatarku dee maaha shan fool xumaataye quruxu waa u dhammayd. Dabeetana sida boqorkaad kolba layn dhex maraysaa, moogta ilaa cid waliba way ku garanaysaa, adeer, adeer, adeer baa lagu odhanaya. Horta maalmahaasaa ay soo maray, ma nasiib badniyo. Ilaahay hadduu jeceliya wuxuu igu simayaa anigoo madaxa iyo fanka, waayo fanku waxaan qabaa iyo Soomaalida lama kala fanka iyo sugaanta guud ahaanba lama kala saari karayo qofka Soomaaliga ah. Maanta dowladdeena Somaliland invitationka markuu Khadari markii lay keenay, wallaahi hal su'aal baan isweydiiyey. Waxaan war ciddan Ilaahay u soo diray fankii iyo suugaantii 29 sannadood tan taagnayd Somaliland fankii iyo suugaantii umay jeedine, ciddan Ilaahay u soo diray waayo baan idhi. Dee caawa wataa Axmed Saleebaan Bidaalayna hor keenay, taariikhdiisii baynu durduuranaynaa. Halkuu fanka gaadhsiiyey tusaalahan u socday waa kan. Maanta heese waa dhegaysataan, anigoon dhaliilayn, iyaguna way dadaalayaan dhalinyarada maanta joogtaa. Onkod roobku ma daayo heesta imaka laydin sheeg, kuwa kaloo dhan iska daa, ballaxanka iyo codka la saaray muusiga loo garaacayaa wuxuu ka turjumayaa heesta midhaheedu ka turjumaya. Muusiga laftigiisaa daadkii iyo onkadkii iyo dhawaaqii biyaha samaynaya. Oo kaas dee adeerka waa been tahay buu dhahda. Allihii joogay baa jira. Dadkani waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalidu mufakiriin ma laha, kadan koobi bay wada taqaanaa, waynu kala wada qishnaa maca ganacsiga. Mufakiriinta qudhaatee halabuurka lehaynu leenahay waa qofka fanaanka ama abwaanka halabuurka leh. Saddex buu ku koobsaday oo kaalmahooda qaatay oo weliba halkii ugu fiicnayd ka gabay. Hadday gabay tahay, Axmed Salaam Bid halkuu dhigay waa ogtiin. Hadday jilaa tahay riwaayad, halkuu dhigay waa ogtiinoo idinkuba waa ii qiraysaan kaalmuhu ku lahaa jilaaga inuu riwaayad ama majaajilo riwaayad ku dhex jirta inuu jilo. Intaad ku qosashay adba waad garanaysaa. Axmedoo dee intan ka yaroo ordayo oo cimriga Allah u barakeeya, dee kuway dhaleen baa inta laaleego ciraysteen. Hadday riwaayadii hees noqotona, abwaan Soomaaliyeed oo tirada riwaayadaha uu sameeyey dee lihima jiro, isagaa koowa. Marka intaasuu koobsanaya. Waxaan kaga baxayaa, war cidda caawa Saab TV kow iyo ciddii kale Saab TV gacan ka geysatay in kulankani dhaco wax weyn bay qabteen. Abaalka dadku intay noolyihin uma celino, qiimaha qofku leeyahayna ma sheegno. Dadkani waa dad halgamayaala oo nafurayaala. Fanka imika joogaa gurye iyo gawaadhi buu leeyahoo ta kuwaasaa u horreeye. Raggani adduunyadu macna lamay lahayn oo qiimo lamay lahayn oo way iska lugeynayeen. Inuu riwaayad sameeyo oo fariinta ku jirta riwaayaddaasi shacabka Soomaaliyeed gaadho ayuu nuxurku ahaa, xikmadduna ahayd. Daarna may ahayn, gurina may ahayn, heestuna iska soo saar may ahayne, arrin bay ku imanayso qisay wada lahayd. Riwaayadaan qiso lahayn iyo heestaan qiso lahayn Axmed Salaam Bidde laga soo heli maayo. Iska sameeya maaha, iska dheh maaha, saad lacag ugu samayso, saad magac ugu yeelato. Nimankani magacna may doonayn, lacagna may doonayn, laakiin halabuurkii iyo maskaxdii Alla siiyey bay ku samaynayeen. Maalin walba wixii jooga kaga hadlayay. Siyaad Barre fanka aabbuu ahaa, wuu ka faa'iidaystay, marna wuu caburiyey. Labada taariikhood buu leeyahy, laakiin faa'iidadu lahaa waxay ahayd kuwii joogayna wuu ka faa'iidaystay, kuwii uga cararayna wuxuu ku xantaxanteeyey inay kula dagaalamaan fanka. Intii intaa ka dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii Cabdiili la odhan jiray imaka xidhan, qofka intiisa waa loo sheegaa. Labadaa qoloba dee wakaa Axmed uu fadhiyaa, adeerkeena Jacel uu fadhiyaa. Labadaas ninba Adeeray u noqdeen fanka aabbaha Siyaad Barraa u ahaaye. Xumaantooda kale dee iyaga iyo wixii dee uu Siyaad Barre isagay u taalla, Cabdilina isagay u taalla. Laakiin fanka nin kastoo abwaano oo taga Jigjiga ama Jabuuti taga, dee madaxaa la saaraa, qiimana wuu ku leeyahay. Jabuuti waa ogtiin, Ismaaciil Cumar Geelle baasaboorka yara dhakhaatiirta lagu geeyo isagaa siiya. Nin kastoo magac lahoo fanka iyo sugaanta Soomaalida magac kule loo geeyana wuxuu tari karaya wuu taraa. Madaxweynahaasi wuu mahadsan yahay. Cabdi oo maanta xidhanna isaguna qof kastoo fanka Soomaaliyeed meel kaga jira wuu sharfi jiray oo wuu ixtiraami jiray. Siyaadna labada siyood buu uga faa'iidaystay. Qolo uu caburiyeyna way jirtay oo adeerkay ka mid ahaa oo iskaga cararay, qaar la joogay uu ka faa'iidaystayna way jirtay. Adeer, Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo, annagana Ilaahay ha nagu simo halkaa fanka soo gaadhsiiseen awooddii iyo dhaqaalihii annagoo hayna inaanu halkii la geeyey meel kasii sarraysa insha Allah gaadhsiino. Aad iyo aad baan adeer kuugu mahadnaqay.
Aad buu mahadsan yahay.
Axmedow, heesta si lamida heesahaaga kale iyana siyaabo kala duwan baa looga hadlaa. Heestaasi waxaa qaadaa Allaha u naxariistay Axmed Mooge Liibaan. Heesta Dad Haddaad Isqabataan, bal qisadeeda nooga war.
Heesta horta Allah u naxariistee Axmed Mooge Liibaan ayaa qaadi jiray. Cabdi Cabdilaahi Cabdimadoobena caawu inoo qaadi doonaayo, waa ninkii uga dambeeyey, waa ninkii uga dambeeyey heesta inoo qaadayay. Haa, hay, haddii Alla idmahay qisadan kaaga sheekaynayaa waa qiso qofkii dareemaa u leh dareen. Waxay ahayd gabadh qurux badan baan guursaday anigoo jeelka Hargeysa ka soo baxay xadhiggii Afweyne markii aanu dhammaynay. Cali Sugulle iyo Maxamed Cumar Horiyo iyo anigaba mar baa nala wada xidhay. Waxaa nalagu xidhay barnaamij Cali Sugulle uu sameeyey oo idaacadda Xamar aanu ka qabannay oo la odhan jiray waxbaa ku jira haar magaalada xaadha baa la yidhi. Dee way hagaagsan tahay, laakiin waxbaa ku jira. Yaa adigu dee wax caynkaasa wixii la soo qaadaba waxbaa ku jira. Saddexdayadaa matelay, ninba meel baa laga doonay, sanadii iyo dheeraad baa nala haybinayay, ninba dembi gooniyaa loo sameeyey. Sidii baa Cali Sugulle xaggaa lagu xidhay, aniga iyo Horyana waa kala dambayno, Hargeysaana lagu xidhay. Sidaasaanu jeelasha ku gallay. Markaa markii aan jeelkii ka soo baxay iyaan gabadhii Hargeysa ugu quruxda badnayd isku raray. Allah, markaasaan idhi tii horeba tanaa kaa bogsiinaysee la wadwad. Nagamay xumaan, jeelkay noogu iman jireen. Laba hablood bay ahaayeen. Labadii hablood baa midi tidhi Jabuuti baan gaadhayaayo cadar iyo baan ka soo qaadanayaa dhar xariirahoo. Waxa ay ahayd gabadhii Maxamed Cumar Huryo markaa ay wada socdeen xabsigay habluu noogu iman jireenoo wayna ixtiraami jireen. Tii kalena waxay tidhi nin aanu ilmaabtinahay baa reerkii 6,000 oo lacaga Ingiriiska ah, 60,000, 60,000 ayaa siinayaa oo gabaati iyo yarad wada socdo, diyaaradda halay saaro, halay meheriya gabadha buu yidho, waa caynkaas. Markaasaanu idhi tii hore waa yahay baanu idhi, wax soo iibsanaysa soo iibsan. Tanna waxaan ku idhi waa dooxa Hargeysa oo xumbaynaya daad lacaga oo soo maraye, reerkiina u qaad 60,000, annagu niman u xidhan baanu nahay dowlad hanti wadaage, lagama yaabo inaan yeelo bay tiri. Waanu kala tagnay. Habeenkii dambe ayuu faalleeyey, wuxuu yidhi gabadhaydaas Jabuuti tagtay soo noqon maysa Axmedow. Waa naxay oo waxaan idhi waryaahe, saadaalada xume ma wanaagsane, maxaad ku keentay? Wallaahi inaad ifafaalaheedaan arkaa buu idhi. Tan kale ka warran maan idhi. Wuxuu yidhi England iyo Yurub toona tegi mayse, taasi wayna sugaysaa, laakiin dhibaatadeedaa badan doonta. Horta sidaas ayay sheekada ku dhacday. Inantii jeelkan ka soo baxay waa guursaday, Xamar baan geeyey, gurigii Ismaaciil Cabdigeri iyo Cali Salaamide ayaan geeyey. Lacag waxoogaa oo aan haystay ayaan u dhiibay. Gabadhii Cali baa igu tidhi gabadha golmadhanta ah maxaad lacagta ugu dhiibtay? Markaasaan idhi oo kaalay, reer Xamar bay ahaydoo idinkii annagu ma isku dhaqan baynu nahay, golmadhanta wax looma dhiiba baan maqli jiray. Ay tidhi haa, gabadha lacagta qaadoo meel u dhig, markay wax iibsanaysana u soo iibi. Habeenkii dambe gabadhiiba waa maqanta. Waxaan ogaaday inay hablo reer waqooyi ah oo xaggan ka tegey ay isheleen. Shaw habluu Maraykan bay ku socdaan, America way xidhxidhan yihin.
Gurina way kiraysteen oo way ku jiraan. Gurigii bay la seexatay, waa iga duday aniga. Lacagtiina waxay siisatay dhar dukaamadii Shabeelle iyo dahab buurbuuranoo barawaalintu iibiyaanoo aan dahab hagaagsan ba ahayn. Adigu hablii bay la seexatay, hablii baa ka gudayoo waxay qabteen baskii Baydhaba ayay raaceen. Baskiina waxay ka sii raaceen gaadhigii Goodaadoo ka keenay Afmadow jaadka. Waa Kenya, Kenyay galeen. Habeen dambe oo laba ay joogtay ayay weyday qoladii jaariyaddii bay ku tiri, maxaa dhacay? Naa waxay tageen Baydhaba ee orod ka daba tag. Baydhabay tagtay. Qolun baa ku yidhi, wallaahi daraad waa kuwii ka dhoofayey Kismaayo ee Goodaad raacayay oo waxay galeen Kenya, heli mayside iskaga tag. Anigoo taasi igu dhacday ayaan dabeedna guri inan reer waqooyiga jeclayd oo reer waqooyi ahayd oo reer bari ahayd ayaa aanu tegey. Gamba ma hayo. Kolkaasay tidhi, gurigaa fadhiiso, laakiin waxbaan ka iibsan jiray gabadha. Maqsinkaa fadhiiso. Miirowgii bay ii keentay, waxalla waxaan doonayay bay ii keentay, beer iyo caano ii keentay. Halkii baan iska fadhiistay anigoo yaaban oo dee ilan gabadhii ma hayo. Haa, markii aan soo socdayna halkan oo kale aan ku kufado, dee lowgaan u dhacay oo dhitinaya, sheegiina wuu iga lumay, gabadhiina ma hayo. Waa Xamar oo cidina waxba ku siin mayso. Anigoo iska fekeraya oo halkii fadhiya ayaa Axmed Maxamed Mo Axmed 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 Mooge Liibaan ayaa ii yimi. Ilaahay uun dirqi faaryahay waar balwaran nabade ee maxaa halkan ku keenay? Sheeki iska fadhiisa baa miiriga wax ka cun. Halkiiba ila fadhiista. Goordha buu yidhi, waxaan la yaabantee ku helay waa maxay? Kolkaasaa yidhi, anaa kaaga sheekayn. Ma maqashay ninka Ogaadeena yidhi, horeedhe go'aan ahayna kabtu ma kaa go'day, hashuna ma kaa diiday, gabadhuna ma kaa dutay buu yidhi. Saddexdaasoo abki iyo aabbahaabaa lagu gubay, ma ku wada heleen buu. Kolkaasuu yidhi, haye, saddexdii ninkii Ogaadeen sheegay baa igu dhacay aniga baan. Gabadhii waa iga dutay maca lacagtii, aniguna raadcaan ahaado jar baan ka dhacdo, kabtiina waa iga gooday, lowgana waan u dhacay, jeegiina waa iga lumay. Saddexdaasoo anna i wada helay, abkii iyo aabbahay baa lagu cadaabay baa. Waayahay, iskoo iska qayiloo dabeedna halkaasaan heesta ka qaaday. Dad haddaa isqabataan in la wada doodo dugaagoo ku weerara yur baa lagu dabaala, duufaanka xooggale waa laga ducaystaa. Cabdi Cabdilaahi Aw Jaamac Maygaag Cabdimadoobe oo fanaaniintii hore ah, ha ku daganina, ayaa inoo qaadaya.
Cabdi Madoobe.
Haddaad isqabataan ile waad la dooda, dugaagoo ku weeraraa durba lagu dabaa. Duufaanka xoogale waa laga ducaystaa, shay kastoo nafta u daran durba lagu daalaa. Dad haddaad isqabataan ile waad la doodaa, dugaagoo ku weeraraa durba lagu dabaalaa. Duufaanka xooggale waa laga ducaystaa, shay kastoo nafta u daran ba lagula daalaa. Balaa waxau diga kulul dabciixuma jacaylba daandaansi badanaa waa diradiraali. Balaa waxau diga kulul dabciixuma jacaylba daandaansi badanaa waa diradiraali. Wuxuu maalintaa dago ama uu la helo dabar ayaa diifta abidkii dusha aad ka garataa, daraani inuu helay Taabidkii dusha aad ka garataa daraani inuu helay wadaqarakaga tegey. Naaduurka waayo daraygiisa may sudhay midaan digigi xoolay iskumay dugaysaa. Naaduurka waayo daraygii samay sudhay midaan digigi xoolay iskumay dugaysaa. Naftu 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 may isku duubtaa iyana maygu digataa in aan doona mooye miyan dibadka hoydaa. Naftu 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 may isku duubtaa iyana maygu digataa in aan doona mooye miyan dibadka hoydaa. Duurka barashadu oo kabeer madaymada duqulaasishayda yahay daliilkii. Duuduubka barashadu inuu cudur daawan yahay qofku kala dawoobay yahay daliilkii. Intuu hore u dabar jaray duqiiqaysahaa kow ku daaro cilmina laba cibra uu dardarayo. Intuu hore u dabar jaray duqiiqaysahaa kow ku daaro cilmina laba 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 cibra uu dardarayo. Ma ceeblaan dib loo araag digtaa layla kaga jaray intuu daarto aakhiro daboola caashaqu odanaha u dambayse cid bay ka dadan tahay. Intuu hore baan ka dabo ama uu la helo dabaad ayaa diifta abidkii dusha aad ka garataa daraani inuu helay udaqar kaga tegey. Daraygii samay sudhay midaan digigi xoolay tumay dugaysaa. Annaa duurka waayo daraygii samay sudhay midaan digigi xoolay tumay dugaysaa. Naftu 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 may isku duubtaa iyana maygu digataa in aan doona mooye iyo dibadka hoyda dumar kalaba doona damba miyaan